Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media. Bal waxaynu dib xusuusta u yar qaadanaa 2000 markii marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo noolaa ee dalkan hogaaminayay intii aanay tiisii noqon ayaa safaradii ugu bixi jiray dalalka jaarka sida dalkaasi Etoobiya. Maruu ugu baxay safar ayaa waraysi ay kula yeeshay warbaahintu, isagoo si xigmadaysan oo aada iyo aada u farshaxankeedu ugu ballaadhan yahay wariyayaasha ugu duurxulaya hadallo kala duwan oo qaarkood marka ay meelaha ka hadlayaan inta badan ay ku soo qaadaan weydiimaha had iyo jeer ku taxalluqa dhinaca Soomaaliya, laakiin si wanaagsan uu ugu jawaabay kuwa had iyo jeer ku meeraysta aragtiyaha wadahadalka iyo wax ka soo qaadka dowladda aynu jaarka nahay ee Somaliland ee Soomaaliya, marka ay Somaliland inta badan kala duulayaan hadallada. Isagoo hadalladaasi si yani waafiya uga jawaabaya waxa uu yidhi: arrinkii aan u tegay Addis Ababa oo aada u ballaadhnaa, bal siduu yahay aan idinka warramay. Su-aashaasi waa very important. Bal isaga oo kala dhigaya oo si guud mara oo haddana diblomaasiyadaysan arrinkaa uga hadlaya, waxaa ka mid ahaa, Allaha u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal hadalladiisii kuwane, bal aada u dheeho oo ka bogo.
Ugu dhacay sida tan.
Mudane madaxweyne, waxaad nooga warantaa bal socdaalkan aad ugu baxday dalka Etoobiya iyo waxa kaaga soo qabsoomay.
Horta marka intaan su-aashaadaba jawaabteeda intaan iyo ballaadhiye, waayo arrinkaasi arrin very important weeye. Waxa weeye Etoobiya waxa weeye arrin waddan aynu la leenahay cilaaqaad aad iyo aad u adag oo maxaa ahayd qoto dheer, sababtoo ah inay dal Soomaaliyeed waargaboobe aad wax ma weydiinaysaa, maxay ahayde, dal Soomaaliyeed oo dad Soomaaliyeed dadkeenna badankiisii ku dhaqan yahay meeshana ay xukumaan, innagana ay nala leeyihiin xuduud ilaa 1000 kilomitara. Marka waxa weeye dad aynaan cilaaqaadkeeda kala maarmin, aynu inaynu wada shaqayno oo wada jirro oo si fiican waxu wada wadano ay ka mid tahay, ay daruuri tahay. Taa iyana waa aqbalsan yihiin oo waa og yihiin, inana waa ognahay. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay in muddo ka maalin had iyo jeer la isu tago, madaxdu isu tagto, sida ay dadka naga hooseeya ee ama gobollada madaxda ka ah ama ciidamada madaxda ka ahi ay regularly iyaguna si joogto ah isu arkaan oo ay maxay ahayde wixii dhibaato ah iyo wixii loo baahan yahay in wax laga wada qabto ay ka wada hadlaan ayaa iyadana loo baahan yahay in madaxda sarena ay muddadiiba mar ay aragto, sanad ama 2 sano, sanad iyo badh ama 2 sano in ku dhow baanaan is arag madaxda maxay ahayde Etoobiya. Marka sidaa daraaddeed baan ayaa maxay ahayde iyagoo xaggooda ay ka timi casuumaddu ka timi ayaan ugu tegey meesha. Waxaanu is aragnay maxay ahayde ninkii ra'iisal wasaare ahaa baanu is aragnay. Macal asaf ra'iisal wasiir khaarijiyihii wuu ka maqnaa markaa dalka. Markii uu soo noqdayna markiiba Abuujay u baxeen. Saacad iyo badh muddo ku siman baanu wada fadhinay labadayada oo qurihii. Markii hore isagaa yidhi maxay haydey labadeennu quri is aragno. Markaa labadii wasiire ila socday way iga hadheen. Marka isagu markuu wasaaradaydii reebay, laba nin buu meeshii soo fadhiisiiyey. Marka waxaan yidhi dee waxaynu ku wada hadlaynaa waa wax confidential ahee, nimankan inayn ahay naga tageen. Marka dabtiisu qoslay uu arkay de inaan maxay ahayday tii kaga jawaabayo wasaaradeennii uu reebay, ayuu yidhi waa yahay, naga baxa. Labadii oo naga baxeen, labadayadii oo qura isku hadhnay. Saacadii badh waan wada hadlaynay. Idiin geli maayo tafaasiishii aanu ka wada hadalnay iyo wixii aanu isniri, waayo waxa weeye wax aad iyo aad sir qoto dheer u ah oo labada dal ka dhexeeya ah oo mustaqbalkeenna ku xidhan oo mustaqbalkooda ku xidhan oo dalal kale la xidhiidha. Marka ma fiicna inaan maxay hayday taasoo kale maanta aan halkan kaga dhawaaqaa, ma fiicna, laakiin si fiican oodaynimo ah oo aanaan hore ugu wada hadli jirin. Awal hore kaftan wadaag baa naga dhaxayn jirtay, wax qosol iyo maxay ahayde ayaanu kaftana baanu ku wada hadli jiray. Maanta hadalka yagii xaggayga iyo xaggiisaba wuxuu ahaa very serious, hadal aan qosol ku jirin oo aan maxay ahayde kaftan ku jirin, run isu sheega buu ku jiray arrinka iyagu jiray.
Marka maxay ahaydee, shalayto ayuu ka tegey Addis Ababa, Abuuja oo ay madax badan oo Afrikiya ku shiraysa ayuu tegey. Waxaan ka tibaaxayaa, waxaan odhan karaa uun fadhigaas ayuu ka soo qaadi doonaa masiirkii Somaliland. Wuxuu noqon doonaa Ilaahay baa og.
Marka laga yimaado xilli waxaa ku soo beegmatay, madaxweyne, xilli Nairobi loo diyaargaroobayo oo dhinacyadii Soomaaliya lagu shirsiinaya magaalada Nairobi, socdaalkaaguna waxaa loo yarjuumay inaad mowqifkii qadiyadda Somaliland ay ka taagnayd shirarka dib u heshiisiinta Soomaalida inaad ka odhanayso Etoobiya fariinqaad oo kale ay idin noqonayso. Shirkaa Nairobi isla soo hadal qaadeen, maxaad se?
Maxaa jariidada waa ka socota adigu? Waxaan leeyahay, maxay ahayd, arrinkaasi waa arrin dhammaaday wey. Laynagama casumin Etoobiya Nairobi, ninka madaxda ee meesha joogaayo nagama casumin. Cid kaloo idinka aan ahayn oo hadal haysa inay Soomaaliya ka qayb gasho, Somaliland inay ka qayb gasho shirkaale ma jirto. Cid waxaanu isla ognahay, caalamkao dhanna ka dhaadhicinay, inana isla ognahay arrinkaa inaanaan waxba kulahay. Haddii iyaga la heshiisin karo, marka la heshiisiiyo ee ay dawlad teennoo kale a dhistaan, inaannu markaa dawladdaa wada hadallo, taasaa caalamku noo og yahay. Marka cid nagu tuhumaysa intiina Hargeysa ka humhumlaysa mooyaane oo u sarreeyo, maxay de, ina Gababa u horreeyo mooyaane, cid nagu tuhmaysa amana moodaysa inaannu xaggaa wax kule xadhig ku leenahay ma jirto.
Madaxweyne.